Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waddankii ugu horreeyay oo ay Maasooniyaddu ka bilaabmatay waxa ay ahayd waddanka Scotland, sida buugaagta taariikhdu ay qorayso. Waagaa ilaa maanta waa urur si qarsoodiya u shaqeeya, saxaafadda kama soo muuqdaan, wargeysyada kama hadlaan, baraha bulshadana waxba kuma qoraan. Inkastoo dadka qaar ay ka badbadiyaan Maasooniyadda, awood aysan lahaynna ay siiyaan, sida inay dunidan maamulaan oo kale, maamulkan ayuu u sugnaaday Alle oo keliya. Laakiin waxaa muuqata in dunidan ay saameyn ku leeyihiin. Fanaaniin badan ayay soo shaac saareen, kuwo kalena shirqoollo ayay u dhigeen. Mar haddaad lugta la gashid Maasooniyadda shaydaanka caabuda, dunidii kuu furfurnayd way kaa xirxirmaysaa. Cadaadis iyo buuq baa kugu furmaya. Ma tihid qofkii la yaqaanay, waxa aad noqonaysaa la hayste la leeyahay, amaro iyo go'aamo ad adag la siiyo, sida fanaaniin iyo dad badan oo caan ah ku dhacday oo kale. Calaamadda Maasooniyadda waa saddex gees, waxaana dhumuc u ah hal il. Haddaba ishaanu xaggee bay ka timid? Waxa ay ka timid Dajaal Cawar. Maasooniyaddu waxay u taagan yihiin soo dhoweynta Masiixu Dajaal. Si uu Masiixu Dajaal dunidan u yimaado, waa in ay u diyaariyaan hal duni oo carbaysan, ha noqoto hal diin leh, hal luqad leh, hal calan leh iyo wixii la mid ah. Dujaal Cawar, il waa masaxan tahay, ilna waa caadi. Waa sababta ay Maasooniyiintu hal il u muujiyaan ilna u qariyaan, taasoo ka dhigan in ay muujinayaan taageerid Masiixu Dajaal. Dadka calaamadaa sameeya intay il qariyaan ilna muujiyaan, laba mid bay noqonaysaa: inuu Maasoonig yahay iyo in ay aqoon la'aan u geysay. Haddaan u soo jeesanno waddankeena Soomaaliya iyo Maasooniyadda, alxamdulillaah waddankeenu Maasooniyad xoog kuma lahan sida inoo muuqata, laakiin haddaan Soomaali nahnay, calaamadaha Maasooniyadda meelo badan ayay ka muuqataa. Ha noqoto guryaheenna, derbiyada inaan ku sharaxanno, dharkeenna, iyo weliba akshimada aan sameyno marka aan sawirada galayno. Fanaaniinteenna badankooda waa inoo nadiif, Maasooniyadda uma shaqeeyaan, sababtoo ah luqadda ay ku heesaan ayaan luqad caalami ah ahayn, oo lagama yaabo qof ajnabi ah inuu daawado hees Soomaali ah, markii laga reebo qof qof daawada mooyaane. Badanaa Maasooniyaddu waxa ay ku dadaashaa inay kasbato dadka ku heesa luqadaha caalamiga ah sida Ingiriiska oo kale. Sidaa darteed ayay fanaaniinteennu xiriir la lahayn Maasooniyadda. Waa dhici kartaa inay jirto kuwo xiriir la leh, laakiin uma badna. Midda kale, waddankeena ku dhowaad 100% waa Muslimiin Sunni ah oo weliba Shaafici ah. Waxa aan nahnay waddanka dumarkoodu ay ugu asturan yihiin. Islaamka waan ku ad adag nahnay, sidaa darteed ayay Maasooniyaddu ugu suurageli weyday inay waddankeena ku xoogaystaan. Eeg ninkan surweelka uu qabo, dhalin badan oo qabtana waan ku arkay, waa calankii khaniisiinta. Aqoon la'aan baa u geysay. Midda kale, qurux bay u malaynayaan. Soomaalidu waxa ay tiraahdaa, Ilaahow ninaan waxba ogeyn ha cadaabin. Haddaba waxaa laga yaabaa in aad istiraahdid, maxaa iska galay Maasooniyadda iyo khaniisiinta? Horta ma og tahay in khaniisiintu ay hoos yimaadaan Maasooniyadda, oo qofka marka uu Maasooniyadda soo galayo waxaa shardi lama dhaafaan ah in uu oggolaado isaga oo nin ah in loo tago, isaguna uu nin kale u tago. Maasooniyaddu waxay ku dadaashaa in tirada dadka dunida ku nool ay dhinto, uusan aad u tarmin. Si ay Maasooniyaddu ugu hirgasho in tirada dadka adduunka la dhimo, waa in suuq ay u sameeyaan khaniisnimada, nin nin u tagaya iyo naag naag u tagaysa. Faafinta ay faafinayso waxaa kuugu filan maanta haddaad damacdo inaad email samaysato, meesha gender ay ku qoran tahay waxaa soo bixi jiray awalkii hore female miyaad tahay, dhedig, mise male baad tahay, lab. Laakiin maanta waxaa lagu soo kordhiyey custom iyo rather not say, nin naag noqday iyo naag nin noqotay. Mowduuceena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.